Xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, kaasi oo shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka maanta ayaa lagu ansixiyay laba hindis sharciyeed oo ay soo diyaariyeen Guddiga Beeraha ee Golaha Shacabka, labadaasi oo kala ah hindis sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo hindis sharciyeedka hay'adaha sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed.
Codayntoodan sheegaynaa, alis dhegaysto idinku aad u mahadsan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax xeerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Akhrinta kadib, wasiirka wasaaradda beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maareeye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee.